Agaasime, su-aal taa ka baxsan baan ku weydiinayaa. Loolankii maayarada waddanka jira, maayarka magaalada Hargeysa waa lagu heshiiyey, balse weli muranka wuxuu ka taagay maayar ku-xigeenka caasimadda, inkastoo xisbiyadu iyagoo ay mid u caleema saarteen, madaxtooyadu iyada laftarkeedu iyagoo caleema saartay is leedahay maayar ku-xigeenka dhig.
Wallaahi runtii maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba 17 qof ayaa u codaynaya oo xildhibaana soo baxay. Ragga maanta tartamayaana, haddee meeyartii haddee meeyar ku-xigeentayna, waa dad karti leh, waa dad aqoon leh, waa dad wanaagsan. Runtii annagu cid kastoo lasoo doorto waanu la shaqaynaynaa, waanu taageeraynaa, gacmahana waanu qabanaynaa, laakiinse mid qof gaaroo ay dowladdu wadato ama madaxtooyadu wadataa ma jirto. Dee ma garanayo horta, weli shirkii lama fadhiisan, laakiinse by the time shirkaa la fadhiisto, ciddii dee isa soo sharaxda ee la doorto, dadku ma kala dhaca meesha jooga. Dadku waa wada perfect, yacni perfect yaanu ku odhan, ilaahun baa perfect, laakiin waa dad wada wanaagsan. Laakiinse kuwaa wada wanaagsan, kii u wanaagsan un baan u malaynaya in laga dooran doono.